Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ajaasano Manuur, oo weheliyaan wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose weliba geeka daafureena buugga qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe, kaas oo ku qayb galeen dhammaan golaha deegaanka degmada Baraawe iyo bulshada qaybo jalduunga. Ankoreyntii daafurkii waliba ku hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Waxaa maanta halkan aan ku daahfuraynaa barnaamijka buugga qorshaha horumarinta ee degmada Baraawe. Buuggaasi waa buug lagu aruurinayo xogta horumarineed, qorshaha horumarinta ee degmada lagu horumarin lahaa. Xogtaas buuggii lagu aruurin lahaa waaye. Waxaa noo qabanayaan khubaro nala joogi doonaan, hadduu Ilaahay idmo, ilaa dhowr isbuuc, hadduu Ilaahay idmo, kuwaasoo dadka la kulmi doono qaybahooda kala duwan, bulshada qaybahooda kala duwan ayay la kulmi doonaan, hadduu Ilaahay idmo, ayagoo wax alaala wixii xoga oo ku saabsan qaabka loo horumarin karo degmadaani, maamulkeeda loo horumarin karo, in dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin karo, in isdhexgalka bulshada loo horumarin karo, caafimaadka ha ahaado ama ha ahaado dhanka waxbarashada ha ahaado ama dhanka maxaa lahaa dhaqaale abuurista, intaba sidii loo abuuri lahaa loona horumarin lahaa ayay idinka wareysanayaan. Adinkaa laydinka rabaa intay idinla joogaan inaad soo dhoweysaan marka koowaad, marka labaadna aad qorshihii la timaadaan, uu noqdo qorshe adinka aad leedihiin, fikradeedii aad leedihiin, taladeedii aad leedihiin, tusaalaheedii aad leedihiin, aad la wadaagaysiin qeybaha dadkaas maanta idinla joogo oo khubarada ah oo xogta idinka aruuri doona, hadduu Ilaha idmo. Kadib annaga ayaa waxaan u istaagaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso sidii aan horumarkaasi iyo qorshahaas adinka aad dejiseen aan oga dhigi lahayn mid rasmiya oo run ah oo dhaba saan oga dhigi lahayn u istaagaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, qorshahaas inuu noqon doono idinka soo fulayo mid dadkaani iyo deegaankaani wax u tari doono, kadibna ka rumayntiisa iyo ku dhaqidiisa iyo mid rasmi practical suu noqon lahaa, insha Allah, annaga ka shaqayn doono, maamulkii degmada, maamulkii gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayagoo iska kaalmaysan doonaan.
Cabdulaahi Ajaasano Manuur, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaan ka dambeyntii daafuray buugga qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe.
Barnaamijkan wasaaradda arrimaha gudaha idin wadda uu hogaaminayo agaasimaheena Baalbaalow, waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa daahfurka buugga qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe. Qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe hortiinaan ka sheegaynay guddoonka oo golaha deegaanka iyo guddoonkooda inay waajibka koowaad ayaga tahay ay soo diyaariyaan waxa ay qorsheynayaan oo magaaladan lagu horumarin lahaa inay la imaadaan. Taas keliya laguma ekeenna, in bulshadiina loo bandhigo oo la yidhaahdo: See rabtaan magaaladan, see ka rabtaan, maxaad muxuu ahaa aqligooda haysaa, aad soo kordhinaysaa? Waa la qoraa. Buuggaas la diyaarinayo wuxuu noqonaa buug faa'iido u leh degmadii, wuxuu noqonaa buug Ilaahay idinkiisa wasaaradda iyo dowladdana ay gaarsiiso hay-adaha caalamiga ah oo rabo inay muxuu ahaa ama ka faa'iidaystaan ama u faa'iideeyaan ummaddan. Sidaan hadda dekadoo kale, haddee degmo walba ama gobol walba waa aragtay muxuu leeyahay degmo muxuu ahaa dekeday leeyihiin. Annaga dekada ma haysano. Okay, qorshaha aan ka rabno dekedan see u rabnaa? Waa inaan ay kaa timaadaa adiga, markaas unbaa lagu caawini karaa oo muxuu ahaa ama lagula xisaabtami karaa ama lagu imaan karaa. Ko horumarka kale ee caafimaadkii, waxbarashadii, maxaad ka damacsantihiin? Su-aashaas waa tan u baahan in la isweydiiyo. Su-aal oo laba qof iyo hal qof keliya laga qorayana maahane, bulshadii waa in maalin walba labadan usbuuc ay joogaan regulation inay ururiyaan xogtaasaa la rabaa. Xogtaasna hadhowto lasu keeno oo laga dhigo buug, insha Allah, buuggaasoo oo ka muxuu ahaa caawina doona dowladdii ama degmadii iyo hay-adihii caalamka ahee rabtay inay imaato muxuu ahaa Baraawe inay ka faa'iidaystaan. Marka horta muhiimadda ugu weyn ee maantay waxay ahayd inaan daaha furno barnaamijkan, labadan usbuuca soo socotana laga shaqeeyo sidii buuggaas loo diyaarin lahaa. Intuu doono ha noqdo, waxaad hayso keen. Ilan qof walbo maanta idinka mida mas-uul waaye, degmadiisa mas-uul ka yahay, qof walba horumarkeeda wuu rabaa. Marka fikir adiga intee wax ka arkaysaa, see aad rabtay in wax loo xaliyo ama wax loo horumariyo, qor. Intaas buug aan ka samayno, markaas aan faafinno, intaasay maraysaa. Marka anigu inaan daha furay ahayd.
Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal.
Waxaan ku suganahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, xaafadda ay Soomaalida u badan tahay, Mayfair. Warbixintayda maanta waa ay ka duwan tahay warbixinnadii hore. Inta badan waxaad iiga barateen inaan idiin soo tabiyo dhacdooyinka ka dhaca locationka ama remote areaga, meelaha Soomaalida aan yidhaahday dhallinyarada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo lagu boobo hantidooda, mararka qaarna lagu dilo. Balse maanta waa ay ka duwan tahay oo waxaan ku eegayaa qaabka ay wax u bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan hadda hor taaganahay waa iskoolka ama dugsiga hoose dhexe ee Mayfair Academy. Dugsigan ayaa loogu magacdaray xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee la yidhaahdo Mayfair. Mayfair Academy waxaa dhigato dhallinyaro aad u tiro badan ama arday aad u tiro badan. Waa dugsi hoose iyo weliba mid sare. Gudaha ayaan u sii geli doonnaa, waxaana aan eegi doonnaa qaabkay dhallinyarada wax u bartaan. Maamulayaasha ayaan warbixin sidoo kaleetana aan idinkaga soo diyaarin doonnaa, ardaydana sidoo kaleeta waan idin maqashiin doonnaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Daawasho wacan, saaxiibayaal. Mr. Principal, how are you? Nice to meet you. How are you doing? How are you, sir?
How are you?
I am good. How are you? Okay, thank you. Okay, Principal, nice to meet with you. My name is Abdurrashid Hussein, a correspondent from one of the TVs that is based in Somalia, Mogadishu. Nice to be with you today. Thank you.
Thank you, sir. You're welcome, Mr. Nyazika, Principal, High School.
Of the high school.
How are you, sir?
How are you?
My name is Mem Torin. I'm principal for primary school that ranges from grade RR up to grade 6. So we are the ones who are doing the foundation of the school.
Of the school.
Yes.
Thank you. Actually, we're going to talk more in your office, and I think we can process on to the parent assembly.
Thank you so much, sir.
Good morning, boys and girls.
Si fiican duca, si fiican u aqri ducade.
How are you this morning? We are fine, thank you. And how are you? I am fine. Today is a beautiful Monday. Everyone is happy. Shall we be quiet at assembly? Okay, at this moment, let me ask Abdusalam to lead us in prayer. Over to you, Abdusalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أصبحنا
Sikelel' iAfrika, maluphakanyisw uphondo lwayo, yizwa imithandazo yethu Nkosi, sikelela thina nosapho lwayo.
In these rooms and on the playing fields. In these rooms and on the playing fields. We will fit ourselves for the future. We will fit ourselves for the future. Let us not throw away these precious years. Let us not throw away these precious years. But gain from them all we can. But gain from them all we can. Let peace dwell here. Let peace dwell here. Let the rooms be full of contentment. Let the rooms be full of contentment. Let love abide here. Let love abide here. Love of God. Love of God. Love of one another. Love of one another. Love of mankind. Love of mankind. And love of life itself.
Maps are really amazing things. They tell you where to go. They lead you across the country from Vancouver to Djibouti. They tell you what the land is like, whether it's high or low. They tell you where it's very dry and where the water flows. Maps tells about the city, the street, the road they show.
It's like Ma'am Doreen and Ma'am Chido has said, we are in the season of exams. The year is ending. We want to test whatever you have understood from the first term until the last term of the year. So the grade 12s are writing their final exam, as well as the grade 4 to 11. They are also writing their final exam. We'll be testing whatever you did throughout the year.
Daawadayaal, waxaan hadda la joogaa maamulaha iskoolka Mayfair Academy ee magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Sida horaan idinkugu sheegayba, Iskoolkan ayaa waxaa loogu magac daray xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg. Maamula, soo dhawow. Bal inooga waran ee sideed ku bilowdeen inaad as-aastaan iskoolkan ay maanta Soomaali gacanta ku hayso, arday badan oo Soomaali ay dhiganayso? Sidee inkuugu suurta gashay? Goormeedna bilowdeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waa mahadsanta marka hore. Allah mahad iska leh maantana soo booqatay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Iskuulka Mayfair Academy waqtigan xaadirka waxaa dhigataa 900 oo cunug. 85% waa Soomaali, inta kalena waa dad kaloo ajaanibe wadamada ka imaaday. Haa, waxaa kaloo dhigataa dad local leh oo South Africanka madowge iyo Hindi. Marka iskuulka haddaan dib ugu noqdo, iskuulka waxaa la as-aasay sanadkii 2006dii. Wuxuu ku asaasmay khaasatan madrasa ahaan ilaa uu soo jiitamo, laakiin ogolaashaha maaragtay xagga wasaaradda tacliinta ee South Africa waxaan ka helnay sanadka markuu ahaa 2018kii ayaan ogolaashaha ka helnay oo registrationka xagga iskuulnimo aan ka helnay. Ilaa waqtigana saas baa maaragtay qayb ooga nahay wasaaradda tacliinta ee waddankan South Africa.
Ardayda u dhalatay dalka Koonfur Afrika ee dhigata iskuullada internationalka ama laga leeyahay dalka Koonfur Afrika iyo ardaydan Soomaalida ah maxay ku kala duwan yihiin waqti xadirka? Ma diiwaangelisan tihiin oo ma hoos imaanaysaan wasaaradda arrimaha, aan yidhaha wasaaradda waxbarashada?
Walaal, sidaan horaan kugu sheego, iskuulka waxaan register gareeyay 2018kii oon ka helnay maaragtay shahaadada maaragtay ka mid noqoshaha iskuullada register gareysan. From markaas, alxamdulilah, sanadka 2022dii iyo fasalkan ugu koowaad ee fasalka la dhaho matric, fasalka 12aad ee lagu qalanjibiyey ee lagu dhameeyo iskuulka high schoolka ayaan ka qayb galnay. Natiijo fiican baan ka helnay, laakiinse sanadkii aan soo dhaafnay 2023da yaan record jebinay, taasoo maaragtay Ilaahay nagu guuleysiiyey inaan ka hormarno iskuullo fara badan oo qarniyo ka hore jireen, sida iskuullada maaragtay dowladaha Turkiga oo la dhaho Nizamiya, sida iskuul JMS la dhaho, aan kaalinta koowaad ka galnay oo aad iyo aad maarata hata wasaaradda tacliinta nagu soo dhaweysay.